Soo dhawaada wararkeena dabasheena qiimaha badan. Qodobada wararkeena qaybtan ku maqli doontaan waxaa nuxurka ugu weyn, qodobka ugu weyn uu noqon doonaa dowladda Iiraan oo hadal iyo dalab la yaab leh u soo jeedisay wadamada caalam carabi, kaasoo noqon kara xujadii ugu weyneed ee indhaweyto la arko dhinaca siyaasadda ee ka timaada waddanka Iiraan, lana xaqiijiyey in ay tahay mid u eg in ay kala dooransiinayaan inay dhibane u sii noqdaan waxay u arkaan dhibaatooyinka uu la yimid ciidamada Maraykanka ee gobolka jooga iyo Israa'iil galaangalkeeda, ama in ay talada qaataan oo warka maqlaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa waxa uu la hadlay TV-ga waddankiisa Press TV qeybta Ingiriisiga ku hadasha, wuxuuna siiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya. Markii ugu horeysana wuxuu soo bandhigay siyaasadda amuuraha dibadda ee dalka Iiraan ee ku aadan waxa ay doonayaan inay kula xaajoodaan dowladaha dalalka caalamka carabi. Waxa uu markii ugu horeysay uu sheegay in ay joojiyaan amni ay soo amaahdeen ama amni dayn ah oo lasoo amaahday, ama ereyga waxaa kaloo lagu fasiri karaa uu u isticmaalay gaadiid celis. Erey waa erey yani guun ah oo weyn ayuu yidhi, yani deen nabad aad adigu yani ama amni adigu aadan kugu ah oo markay doonto kaa tegeysa. Gaadiid celiska marka dadka af Soomaaliga sida waxaan u yaqaana ayaa garanaya ee xoola dhaqatada ah. Waxaa weeye gaadiid celiska waxaa weeye neef, waxaa weeye awr aad ka soo qaadatay dad qaraabadaada ama asxaabtaada ama dariskaaga ah oo aad ku guurtay, kadibna aad u celisay hadhowto, oo ama kaa sugaya dee inaad usoo celiso ama aad kaa sugaya inaad usoo celiso, oo dabcan gaadiid celis baa la yidhahdaa, oo waa gaadiid aad isticmaalaysid laakiin hadhowto aad celinaysid, gaadiid celiska kaasaa la yidhahdaa. Marka ereygaas waa ereyga ugu hadalhaynta badan internetka ee warbaahinta caalam islaam maanta. Qof walbana dad baa carabi ku fasiraya, dad baa faris, nimankan farisiintu marka waana runtii waa erey dhan oo political science ah, yani waa cilmi siyaasadeedka ugu weyn ee marka wax loo yaqaano dee waxaan dhihi karaa waa political terminologygii ugu weynaa ama erey bixintii ama ereygii siyaasadeed ee ugu weynaa ee dagaalku intuu bilowday. Yacni waa arrin cajiiba. Lix arrimood baana dadku ay ka falanqeeyeen. Marka horeysa waxaa weeye horta amniga maanta aad haysataan waa dayn oo waa gaadiid celis oo waa idinku amaah oo waa idinku maal. Maalla waa jiraa erey kaloo dhaho isagona Soomaaliya, ama wax aad maala idinku ayda iska lahayn, oo macnaheedu tahay mar alaale markuu doonuu kaa tegaya, mar alaale markuu doono ayuu dagaal kugu furaya aad ogeyn, iskumana halee karta adigu ma lihid. Bal cidda uu rabo inuu kaa ilaaliyo ama uu kaa rawana waa ciddii aad isku khasbanaydeen Iiraan. Markaa arrintan intaanan horta contentiga inta kale aanan kuu sheegin, warbixinta inteeda kale, ereygan ayaa aad iyo aad dadka dhow soo jiitay intii fahantay. Waxay ka wadaa horta marka horeysa yaa laga ilaaliyaa ciidamada ilaalada, ciidamadan wadamada ilaalinaya ee Maraykanka ka imaan? Horta yaa ka ila horta wadigu ma isweydiisay? Waxaan umaleynaya dhowr jeer oo hore waan ka hadalay, last 10 years waynu ka hadlanay, si fiican baan uga hadlanay. Ciidamadani laba qolo unbay ka ilaaliyaan wadamada Carabta, laba dad, laba shay unbay ilaaliyaan. Marka ay labadaa shay ilaalinayaana mid walba waxay samaynaysaa macno gaara. Mid waxaa weeye dadkooda, maadaama nimankan boqortooyoon yihiin, dadkooda ayay ka ilaaliyaan inaysan ku kicin afgembiyin ama de markay hadday mudaharaadaan oo sidii rabiic, maxaa loo jeeda, rabiic alcarabi, the spring, the Arab Spring, gugii Carabta oo kale. Wixii gugii Carabta waxaa loo yaqaanaa waagii ay mudaharaadada Carabta oo dhan ka kaceen. Saasoo kale wadamadan Khaliijka saas ciidamadan u joogaan oo dadkooda iyaga ayaa la kala ilaalinaya. Waana nasiib darro, waa kalsooni darro, waa tabar darro, waana masiibo. Waxaanad ogaataa waa uun iska sheeka mala awaala baana u aaminsanay, waa myth. Haddii ciidamada dowladdaadu aysan kaa difaaci karin dadkaaga, imsaa dowlado iyagoo kumanaan iyo kumanaan kunoo askari haysta afka ciidda ay u dareen damba dad baa la iska celi karaa? Dad haddii Ilaahay kugu soo jeediyo, dowladna iskama celi karto, dowlad kale kaama celi karto. Laakiin waa waxyaale laga dhaadhiciyey oo ah marka hore sirdoon baa idii qabaana, teknolojiyad dhaqdhaqaaq idinla soconnaa, wixii kala imaan qola waa qolada. Qolada kalena waxaa weeye waxaan idinka ilaalinaa Iiraan. Marka saa daraadeed waxay leedahay arrintana waa arrin runtii, waxay leedahay waa arrin dhibaatadeeda wadata wadamada Carabta. Marka arrinta koobaad ee hore ee dalkooda iyo dadkooda, dadkoodu dad shida badanba maaha, sababo badan oo hadeerto ay dowladahooda ugu kacaanna maba jirtaba. Qofkii dowladda shaqo u doontaana uu ka helaa dhaqaale ka batay oo runtii ay dadkii qaraabadaha markay ka dhergiyeen dadkii kale xitaa gaadhina way haystaan. Uma baahna marka, there's no need, yani so, no need bay dhahaan, looma baahnaba. Marka arrinta Iiraan baa timid. Arrinta Iiraan marka arrintan wuxuu u leeyahay gaadi celiska, war annaga nala heshiiye ayuu yidhi.
Arrinta ugu hadalhaynta badan horta waa taas. Hadallada kale markaa waraysigan ku jiray waxaa ka mid ahaa in wadamada caalam islaami ay haystaan, ayuu yidhi, ama gacanka Islaamka ama gacankan Khaliijka, ayuu yidhi, ama the Gulf of States, ayuu yidhi, in ay haystaan, ayuu yidhi, kansho weyn oo ay toos ula calaaqaad ula samaystaan Iiraan. Wuxuu yidhi wadamada caalamka Islaamka waxaa lagu yaqaanaa heshiisyo markay galaan ayagu inta badan dhabarka iskama qaniinaan. Qofka caadigaa dee wuxuu ka hadlayaa ballantii moogta kuwaan munaafiqiinta ahayn buu yidhi, hogaamiyaashaan munaafiqiinta ahayn moogiye. Waxaanu runtiiba aan kuu sheegayaa buu yidhi, annaga wax cadaawada oo wadamadaasi ku socota iyo gobolka iyaga in yarna naguma jirto, ayuu yidhi. Waxa kaliya aanu dhulkooda u weerarnaa waxa weeye, war waa fududahay buu aan kuu sheeganaa, waxaa weeye, ayuu yidhi, ayaga ayaa diiday inay nafahooda ka difaacaan dad soo duulayaala oo wadamadooda noo soo maray, isla markaana halkaas ayaa nalooga soo dhacay. Wuxuu isweydiiyey markaa, waa ke wadanka diidaya dunida in meesha lagaa soo weerara weerarina? Wuxuu mar kale sheegay in wixii Imaaraadka ka dhacay iyagu aysan hadeerta shuqul iyo shaqo gaar aysan kulahayn, si gaarana iyagaan loogu saari karaynin. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena waddanka Lubnaan, magaalada Tayar, gobolka Tayar, magaalooyinka ku yaala ay ka dhacayaan markaasi weeraro aada u culus oo nidaamka Israa'iil ay ugu daraanayso. Muuqaalo markaasi muujinaya qiic madow oo cirka isku shareeray magaalada Anmansuuri ee waddanka Lubnaan ee gobolka Tayar ayaa la arkayay. Mid ka mid a dadka goobtaasi ku sugan, Cubayda Hitow, ayaa goor sii horeysay wuxuu ku tilmaamay in weeraradani ay muujinayaan in Israa'iil ay dagaal toosa kula jirto ururka Xisbillah, islamarkaana wax xabad joojin la yidhaahdo oo ka hirgashay aagagaasi aysan jirin, xilli goor sii horeysay xukuumadda Joseph Cawn iyo Nawaaf Salaam lagu maaweeliyey magaalada Washington ee xarunta Mareykanka, loona sheegay inay nabad halkaasi kasoo jeejeetiray. Waxay tani u eg tahay marba ka dambaysa mid sii soconaysaa, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Dhinaca kalena, dowladda dalka Maraykanka ayaa weli laga dhursugayaa in ay jawaab deg dega ay ka tiraahdo ama ay ka bixiso, baa layidhi, kolka ay noqoto dhibaatooyinkan tarbeelka ee halkaasi ka taagan. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump goor sii horreysay markii uu waxba ka qaban kari waayey Netanyahu uu istaad raaciyey. Waxaana laga soo xigtay isagoo yidhi, "Waxaan aaminsanahay in," ayuu yidhi, "ay qadhiidhaan wax ama la qadhiidho oo la hurmaysto," ayuu yidhi, ururka Xisbillaahi. Hadalkaas ayaana u muuqday mid markaasi uu leeyahay, waan ogolahay inaad qadhiidhiyo aad u geysataan ama aad dagaalkan aad sii wadaan. Dad badan ayaa ku turjumay inay tahay samir taagwaa oo waxba uusan Donald Trump ka qaban karin hadeerto ninka burla duulka Netanyahu iyo kooxdiisa kale, kooxdiisa kakan ee dagaalka ku macaasha, sababtoo ah ma muuqato wax muujinaya in yarna in uu ka ahaanayo ama uu dib ugu noqonayo heshiisyadii xabad joojineed ee la saxay 8-dii bishii Abriil, taasoo ahayd in ay dhinacyada oo dhan ay hoggaansamaan. Barnaamijkeena kale dabashana qiimaha waxaad ku maqli doontaan qaabka Maraykanku hadeerto uu gacanka Hormuus uga howlgelayo. Maxaa kaaga baxay? Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.